Waraa wiilka waa waramaa aaway aawa marka waa ishaafi. Shalay markuu soo galay anaa ku dhegnaa damiinkan aan dhahay, haddana waa wataa, waa iska kee baray kulamada barsiisanka. Ninkan hadal weyn oo ka dhawaaji, laakiin hadalkan maamulka Manchester ha laga qariyo. Waa idin baryaa, hadalkan maamulka Manchester ha laga qariyo. Haddii kale deefaa boodi waayo, waa nugu boodayaan. Wax badan oo ka hadle waa ishaafiye ninkan. Aabaay aawaa, aniga laacibiintaan u baahanahay ninkan oo kale waay. Muxuu ka hadlay? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Maanta waa maalintii Alvarez iyo Atletico dib ayuu ugu soo laabtay. Bambo weynaa qarxeysa isbuucan Alvarez iyo Barcelona. Laporta iyo ninkii Rodri 24 sac gudaheeda ayay kusoo afjaraysaa Barcelona. Abaay abaa, Barcelonada shiid waa la dhahay, aaba suuqii gilgiloosa gabaran jaabkeed eber waay, wax ma ku jiro. Adaa lagu dhahaa sheeko maskaxeed waa tan, adaa lagugu dilaa. Ha, sidoo kale Liverpool iyo Barcola war weynaa kasoo kordhay. Arsenal Alvarez ishay ku haysaa. United maanta laba wadanayna geyne, Jarmalka iyo sidoo kale Greega. Weli number three aan raadinoona anaga, maalinba meelaan ku geynaa, wadamada adduunka dhan aan kusoo kala bara. Adi anaga shaafta yar lee rabnaa, waxna anfaca. Adduunyada markay 100 milyan dadka ka bixinayaan, anaga 15 milyan iyo 30 milyan iyo 40 milyan aan raadinaa. Anaa war weyn kuu haayo. Sidoo kale ninkii Ayub Bouaddi waa isku soo dhamaatay. Hibigo sug haddaa rabtid adi, ninkan waa Manchester Cityobay. Sidoo kale wararka waaweyn ee maanta barnaamijka aan kuugu sheegi doono waxaa ka mid ah ninkii Nunes koox weynaa dooratoo taagan yahay. Ninkii Ronald Araujo koox weyn ayaa dooratay, nasiib wacan. Liverpool nasiibaa leedahoo taagan yahay, laacib weyn ay gacanta ku dhigeen Araujo. Sidoo kale arrintii Ferran Torres, adiga waxa waaye Messi oo soo gaaray Argentine si uu aaska aabiis ugu qayb galo. Waxaan ku dhahay ninkii Jose Mourinho oo sir weyn fashiliyey asigii Sir Alex 2013-dii, 2013-kii maxay ku balameen asigii iyo Jose Sir Alex andhe. Wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kugu sheego. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, sorry asxaabteed, markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share garay. Hadda waa kaahe like-ta, laakiin like-ta 1K kor u dhaafiya. Hadda waa 120-ka, isla videogan aan ku xiri karnaa. Waxaa 100 qof dhammeynaa noogaga dhiman. Asxaabteeda, soo dhawaada. Da-yarka u dhashay Brazil kusoo biira Manchester seasonkan waa hadle markii ugu horeysay shaashadaha iyo weriyaasha kasoo muuqday, Andre Santos. Aniga ninkaan markuu soo galaya Manchester dadka dhaliilayaan ku jiray, waraa damiinkan Chelsea soo nacday ee nugu qaarjiyeen. Waraa cunuga diamond waaye, boos loo u baahnaa, diamond waaye. New Rodri aan helnay Manchester, new Rodri aan helnay. Geesinimada, kalsoonida, dhaqaaqa kubadaha, waxaan ku dhahay maba la luminayo, bixitaan badan ma jirto, difaac waa la hortaagan yahay. War nio ninaa helnay shu Chelsea waa dhacnay, waa dhacnay. Ninkan waa hadlay. Ninkan waxa waaye bambo weyn oo nagu qarxiyey arrintan maamulka Manchester in laga qariyo waayo. Ninkan horta wuxuu sheegay inuu Manchester aad ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro. Aadaan ugu faraxsan oo dhahay kooxda ugu weyn inaa kusoo biiro. Sidoo kalena gurigeyga imaadoo taagan yahay, aniga gurigeyga ila mid tahay oo dhahay Manchester United gurigeyga ila mid tahay inaan United kusoo biiro. Wuxuu leeyahay mar walba oo aan garoonkaas galnana guul ayaan rajeynaynaa inaan gaarno. Sidoo kalena wuxuu yidhi koob walba oo Manchester ay ka qayb galaysana inaan ku guuleysano aan ku rajaweynahay. Hadalku lagu duri waxa waaye marka bambada uu qarxiyey, waxaa la yidhi booska Casemiro ma buuxin kartaa? Ninkan markuu kusoo biiraya Manchester hadallada oo ku hadlay waxaa ka mid ah in uu yidhi aniga lajamiin aan ku daydo kubadda cagta, role model ii ah ayaa soo maray Manchester oo ugu horay Casemiro dhahay. Waa duuba videogaas, waa duuban yahay. Marka wuxuu leeyahay Casemiro waa legend oo aan la gaari karin, laakiin aniga waan buuxi karaa uu leeyahay seasonka soo socdo, seasonka hadda noo bilaaban doono booska Casemiro waa buuxin karaa. Halee aamino, kalsooni halee siiyo, booskaasna haleegu deeyo.
Anaa kasoo baxayo taagan yahay booska Casemiro. Wara hadalkan maamulka hadday maqlaan, cunug horta waa kasoo bixi karaa booska, waa aaminsana inuu kasoo bixi karo. Dhig Brazil Manchester ma ku fashilmaanba, laakiin aniga waxaa ka cabsanaa hadalkan inay maqlaan maamulka Manchester ya ee qad dhex damba noo soo qaadan la janaata. Waa adiga garoonka adoo ii gelina kugu faraxsanahay, laakiin hadalkan maamulka halaga maanta waa maalintii Alvarez iyo Atletico Madrid dib ayuu ugu soo laabtay maanta oo Isniin ah. Kooxda Atletico Madrid isbuucan bambo weynaa qarxi doonta kooxda Atletico iyo Barcelona. Arrinta Alvarez maanta dib uu ugu soo laabtay. Waxaan ku dhahay traininga qeyb uu ka noqonaa, caafimaadkoo maraa. Adiga maanta jabi deganaa la galaa, laakiin waxay beri ka dambeeyo arrinta Alvarez waa la gudagalaa. Simeone hor fadhiisanaa, maamulka hor fadhiisanaa, suurtagalnimada ninkan xiilo iyo xeero wax ku raadinaya, xoog iyo qarac waa dhamaatay. Tuugtan war inaan baxaa rabaa, ifasaxa, kheyr Allah idin siiya. Adi sheekoo la imaanaa, ma fahanteen? Laakiin ninkii Deco ahaa isla ninkan waa daba socdaa laleeyahay. Isbuucan dalab weyn oo lacagta ay ku kordhinayaan ayay u diri doonaan. Marka Alvarez waa ka go-antaa laleeyahay Barcelona inay soo qaadato isbuucan. Wallaahi Barcelona atlet tartiib tartiib le noogu dhisanoosaa. Ka waran shalay maxaa laa shiid waaye, 10 milyan, 15 milyan wax ku iibsan kartaa. Yaa laacibiinta ugu khatarsan suuqa yaaleyna Barcelona qaadanayso. Na Allah sheedhaan ku yaa. Isla Barcelona ku jirnaa, 24 sac gudaheeda ayay kusoo gabagabeyn doonaan kooxda Barcelona ninkii Laporta ahaa iyo ninkii Rodri ahaa. Arrintan isbuucan waxa waa heer galbeedka shaqay u tahay. Sabti Axad waa iska khamreystaan magaalkoodii, adduunkoodii iyo jabigooda iska qaataan, laakiin 24-ka sac ay soo socota oo maanta Isniin ay ka bilaabanayso, waxaa lagu leeyahay Barcelona way soo afjareen xidigan Laporta. Waataa Ronald Araujo sababaha loo fasaxay waxaa kamid ah ninkan in lasoo geliyay Barcelona. Deco qorshooyin badan oo damacsan yahay seasonkan, kooxda waa kala kicinooya. Deco qanja weyne aabaay abaa waraa Deco dad badan oo caynaya arkaya oo Barcelona ka tirsan. Waraa ninka waa idin fiican yahay be, aragtida kooxda aad ay u fiican tahay ninkan Deco. Marka waxaa laleeyahay Laporta ayaa arrintiisa waa gabagabo, kooxda mar hore ogolaaday, heshiiska shaksi waa lala gaaray. Ninkan qiimihiisana ma badno oo 15 milyan, 20 milyan ma gaaraysaa laleeyahay Athletic Madrid Bilbao xidig in laga soo qaato. Arrinta Rodri isla isbuucan Isniin ilaa iyo Jimco inta u dhexeysa ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Ninkii Fabrizio maalin kastoo noo soo fadhiisana wuxuu ku leeyahay Rodri waa aaminsanahay inuu Barcelona ku biirayo. Sababahana waxa waaye Barcelona laacibka mar hore ilaashiisa koox aan Barcelona ahaynna diyaar uma aha inuu ku biiro. Marka lacagaha 60-ka milyan waa laga soo diiday dalabkii labaad. Marka Barcelona 60 ilaa iyo 80 inta udhexeysa le ka hadli karnaa leh, wax kale oo anaga na dhex marayo haba yaraatee ma jirto. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay dalabka saddexaad waa mid lagu kala bixi doono. Sidoo kale Manchester City arrintii ninkii Ayyoub Bouaddi asigana waa isku soo dhamaatay. Waraa Rodri, Ayyoub Bouaddi iyo Alvarez iyo wax badanaa isku xiran aad meeshaan. Ayyoub Bouaddi waxaa lagu leeyahay Manchester City gacantay ku dhigtay xidigan da'yarka Lille iyo kooxda xulka Morocco u ciyaara, da'yar talent ah, xidigaha mustaqbalka dheer ee kubaddan cagta maamuli doona, World Cupka wacdaro ka dhigay. Manchester City waxaa la leeyahay suuqeeda maba xirmaba, kii bax kii kale koo ka daran le soo galaya. Hadda Elliot Anderson oo gacanta ku haystaa, haddana wuxuu kusoo darsanayaa Ayyoub Bouaddi. Waaba dhexdii shub waaba laleeyahay Manchester City. Horena Ika Gonzales iyo Kovacic iyo adduun badana u joogaan. Marka Manchester City maba liicdaa lagu leeyahayba, waaba koox 75 milyan ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa ninkan heshiiskiisa, ilaa iyo 80 inay gaartaa laga yaabaa. Ninkii Maresca wuxuu sheegay isla seasonkan inuu rabo ninkan inuu kooxda soo galo. Ma rabiyo leeyahay amaah iyo hal sano haysta iyo seasonka dambe ii imaado ma jirto, haddaan howlgalaa ninka halee keenoo dhahay. Abaay Ayyoub Bouaddi laacib waay, City laacib ay gacanta ku dhigtay. Manchester United ayaa isha ku haysaa laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda RB Leipzig, David Raum. Yaa Ram Jaram le maqli jira Hindiga. David Rama soo galay xeriga xerada kooxda Manchester maanta iyo xalay gelinka dambe markaa jiifto warkaan soo dhacay. Xidigan kooxda RB Leipzig oo u ciyaaraa, 28 jir waaye, nambarka saddexaad ka ciyaara, hal sanan ee ugu dhiman tahay heshiiskiisa. United waa ogtihiin moo jeebka laacibka hal sana ugu dhiman, kooxda lacag badan maku dalban karto.
Xidig diyaarsan hore shaqadiisa ka galaayo waayo oo maskaxdiisa dhambalan tahay, 28 jir, Jarmal u dhashay. Waxaan ku dhahay seasonkii 28, 29 caawin laga helaayo, goolo laga helaayo. Waraa ninkan waana anfacaaba muruqii iyo xoogii oo Premier League nimanka loogu baahan yahay waay ninkan. Xidigan Manchester waxaa la leeyahay heshiiskiis waxaa lagu jibin karaa 35 milyan ilaa iyo 40. Waa waxyaalaha ay u baahan tahay Manchester, 40 ilaa iyo 35 milyan aa lagu jibin karaa. Wallahi Manchester ha saama naga daacad eh. Sidoo kale isla maanta warar kalaa soo baxay. Jagwal Ses, ninkaana ujeediin, Greeg waaye, kooxda Club Brugge ayuu ka tirsan yahay. Waa xidig numberka saddexaad ka ciyaara, da-yar ah. Kooxo waaweyn ay isku haayaan, Arsenal iyo Manchester isku dhegan, United ishay ku haysaa. Marka Raamkan iyo ninkan Jagwalkan ee hadda Manchester diiradda u saaran number saddexaad markay imaado. Marka United waxa waaye anaga maalin kasta meelaan ku geynaa, adduunka inta wadan ee ka dhisan aan kusoo baraa. Adi haddaa Manchester, anaga Manchester aan nahay, weji maleeni meel wal. Maanta Jagwal iyo Raam kuu wadiyo, cawadana Jakomanga mise kuuka aan kuu keena haddaan rabo. Maalin kasta magacaan kuu keena. Anaga saanaa naga daacad eh, meel kastaan ku boodeynaa. Raqiis miyaa ninkan? 15 milyan ma jooga? Haye, kub kub, haye, laacib 20 30 joog maniiga heleynaa. War ad inaan microfon qaadanoo jidadka aa wareegnaa naga soo dhow. Maxay tahay niyo maamulkan Manchester? No, no, na dhaafa niyo, na dhaafa. Koox ma haysan annaga haddaa Manchester nahaye. Sidoo kale soori asxaabteeda, dhuunta layga taataawanaya. Kooxda Liverpool arrinta Barcola isbuucan way soo gabagabeynayaan le. Warniyo arrintan Barcola waa nagu dheeraatay annaga iyo Liverpool. Hadda wararka soo dhacay waxay sheegayaan in Barcola kooxda Liverpool ay dardargelinaysa isbuucan. Ninkan Gakpo waxaa la leeyahay waa ay sii ceshanaysaa ilaa iyo Barcola ee gacanta kasoo dhigto. Gakpo kooxda Tottenham oo heshiis la gaaray inuu kooxda ka baxoo rabaa, laakiin hadda Gakpo waxaa la leeyahay Liverpool way fasaxe haddii ay hesho ninkan Barcola. Marka arrinta Barcola isla isbuucan mar kale ayay wada fadhiisan doonaan oo laacibku mar hore meel ku xirteen oo Liverpool u baahan oo dhahay. PSG a isku adkeynayso, lacag badan oo la dhiibi karin isku mamalaasayso, laakiin qorsheeda waa la fahansan yahay. PSG 170 ko, 130 ko iyo 120 ay rabtaa. Liverpoolna waa ka cagajiidaysaa. Marka Liverpool Barcola arrintiis isbuucan ay soo gabagabeynay. Isla Liverpool aan ku jirnaa, xidigoodii hore Nunes ayaa aad ugu farxay kusoo biirista xidiga isla wadanka ay ka tirsan yihiin, ninkii Ronald Araujo, inuu Liverpool kusoo biiray. Koox weyn ayaa dooratoo leeyahay, koox weyn ayaa dooratay. Wuxuuna leeyahay in badanna wuxuu leeyahay kooxdan guulo waad la gaari doontaa, waa ku caawin, nasiib wacan oo leeyahay, nasiib wacan oo u rajeeyey. Laakiin wuxuu sheegay in Liverpool laacib weyn oo difaac bir ah inay gacanta ku dhigeen. Nasiib wacan oo dhahay, Liverpoolna nasiib leedahoo dhahay, asigana nasiib wacan oo u rajeeyay. Laakiin wuxuu doortoo dhahay kooxda ugu weyn Premier League, koox weyn oo wax walba oo maanta kubaddiisa oo ku horumarin karana waa uu tegay. Marka ninkan Arsenal Alvarez weli ishay ku haysaa, kama quusanin. Arsenal Manchester camal le maalin kasta war leyso. Hadda xalay Barcola ka hadleyna, maanta Alvarez ay kusoo laabteen. Waxa waaye intale kubood, intale kubood le waa Arsenal. Aniga waa la yaabanahay, Alvarez dibay ugu soo laabteen laleeyahay Arsenal, maadaama Alvarez Atletico kusoo laabtay. Arrintiisa Barcelona haddii loo diido ninkan inuu Barcelona aado, Arsenal xataa inuu doortaa laga yaabaa. Ninka marle Atletica ka baxay ka taagan tahay, ma fahanti? Atletic la ilaahu idhaafiya ka taagan tahay. Warniyo ninkan yaa soo siro Atletic marka hore geey, Simeone oo raacin oo dadkan Argentina qadiyadaa dilaysa, moogtahay qadiyad Atlético Madrid. Simeone Argentina oo kasoo jeeda oo ku doortay. Marka sidoo kale Leo Andres Messi waxaa lagu leeyahay wuxuu soo gaaray magaaladiisii ee Argentina si oo duugta aabihiis oo ugu qayb galo. Waxa waa ninkan, waxa waa adduunkii oo dhan ayaa ninkan u tacsiyeynayso. Ninkii Iniesta a ugu dambeeyo xalay wuxuu leeyahay Rio waa geesi, weligiin wuu ahaan jiray, haddana wuu yahu leeyahay, maadaama garabkiisa aabihiis oo ka baxay. Marka ninkan Jose Mourinho sir weyn oo fashiliyey, Jose sir weyn oo fashiliyey. Waraa anaga Jose meeshaan Sir Alex inuusan koox ka tegin oo arkay. Waraa Jose aqliloo waayo, waraa Jose wax ka khayaano badan kubaddaan cagta kuma jiro.
Waxaa lagu leeyahay Sir Alex 2013-kii markuu Manchester ka tegay, Jose wacay. Intuusan ku dhawaaqin Jose wacay. Jose miya waqtigaas Jose carcar u ahaa, waa kacsanaa. Jose miya wuxuu yiri, "Manchester United sanadkan hadduu dhammaado waa ka bixi doonaa, kooxdana adaan kugu bedelaa, ogaaw." Waayo yiri, koodii wuu ku farxay. Kadib wuxuu yiri, waa tashtay, keligeeya meel fadhiistay. Waqtigaasna dalab waxaa ii yaaloo dhahay, codsi ah Chelsea inaan ku laabto. Wuxuu ku leeyahay markuu i siiyey, wuxuu ku leeyahay inuu Sir Alex kusoo waco Chelsea, Manchester qabo ku dhaho, wax weyna aheeduu ku leeyahay markaas. Maxaa yeelay Sir Alex tababarayaasha adduunka kan ugu fiicanaa loo arkaaba soo maray. Marka wuxuu ku leeyahay in Sir Alex ku soo waco oo ku dhaho Manchesteran kuu dhiibaa, wax weyn oo in laga fikira xataa u baahneyna aheeduu ku leeyahay, riyo aheyd. Laakiin waxa aan maskaxdeeda aan ka shaqaysiiyo ku leeyahay, kooxdii aniga aan leega jeclaa ee koobabka aan ku guuleysta, magaceygana sare u qaaday adduunka, inkastoo FC Porto ninkan uu kusoo kala kacay, laakiin wuxuu leeyahay jeceelkii Stamford Bridge iyo xidigihii iyo kalsoonidii kooxdii ee dib iisoo dalbadeen oo leeyahay inaan diido oo inaan Manchester aadaa ka shiicsadoo dhah. Jeceelka Stamford Bridge iyo wuxuu leeyahay kooxdeedii Chelsea oo dib iisoo dalbatay inaan ku biiraa go-aansaday. Waana wuxuu dhahay, waa u sheegay, laakiin kama shalaanayo dhahay inaan go-aankaas qaatay inaan Chelsea ku biiro dhahay. Markaas kadibna Jose riyadiisa Old Trafford inuu qabto Manchester waa u rumowday, inkastoo waqtigaas aniga foos ahaan aan isleeyahay kooxda jaawa jaaweyda ee Sir Alex uu ka tagay in guul lagu gaari karin oo ogaano oo lagu fashilmaayo, dhiiqadaas lagu halgashaninay ka ahayd. Laakiin kadib waa imaaday, Europa League oo noo qaaday, waxa waa League Cup oo noo qaaday. Waxa waa Jose waa un Manchester waa soo maray, riyadaas waa u rumowday. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Ruben Amorim ahaa, cawoodba jafitaanka iyo cayda waa lagu bilaabay. Waxaa la leeyahay wax aa noo soo wadid male, guuldarooyinka waa noogu bilaawday. Saddex kulan oo pre-season aa ciyaartay wax guula ma gaarin. Sheekadii Manchester laba guul ma gaari kara aa ka socoto cawoodba Anfield aan dhihine San Siro. Ninkii afkoo furto wuxuu leeyahay, "Iska kee caaya, waxaa rabtiin sheega, guul ma gaaraysiin indhaha." Xataa ciyaartooygiisiyaa la caayay. Ninkii Gonzalo Ramos ahaa wuxuu leeyahay, "Kama shalaynaya Gonzalo Ramos inaad soo qaato, mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican AC Milan inuu noqdo anaa nii tusi doonoo leeyahay. Lacagta aan kasoo bixiyna kama shalaay doontiin oo leeyahay. Xidiga ugu wanaagsan ee kooxdan dhanka weerarka ayuuna noqon doonaa. Taas aniga wax shalaayta iyo wax shaki kama qabo leeyahay. Gonzalo Ramos inuu yahay laacib xunuu leeyahay, inuusan xumeenna anaa nii tusi doono oo lacagta aan kasoo bixiyey aadan ka shalaynin uu leeyahay. Mid kamid a oo noqdo xidigaha ugu fiican kooxda AC Milan soo mara. Horyaalkan wuxuu yihi xagga idin dhiga, yaa horyaalkan xagga idin dhigaa." Wallaahi billahi, Ruben Amorim, aniga Amorim waa jeclaa, been kuu sheegaya. Manchester inuu ka taga xataa ma rabin, laakiin waxa waaye maamulkaana eyman ah, ninkan waa hadlaa, suuq halee galoo dhawaa diideen, sababahaasoo u baxay. Marka intaasaa kusoo gabgabayna asxaabteeda. Haddaa intaan ila soo gaartay, like-tii, subscribe-ka hayla dhaafin asxaabteeda. Aad umahadsantihiin.